Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire ayaa soo xidhay kulanka qiimeynta iyo abaalmarinta waaxyaha dakhliga ee kastamada iyo cashuuraha beriga ee 6 biloodkii lasoo dhaafay ee sanadkani tegay ee 2020. Kulanka qiimeynta iyo waxqabadka waaxyaha dakhliga ayaa sanadkiiba la qabtaa laba goor, waxaana ay wax walbaba halkaasi ay ku soo bandhigtaa wixii u qorshaysnaa 6 biloodkaasi tegey. Waxaana kulankaasi laiskula gartay in Somaliland dakhli ururintii ay ku guulaysatay 99%. Kulankaasina waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay taliyaha ciidamada ilaalada cashuuraha, agaasimaha waaxda shaqaalaha Maxamed Axmed Weyrax, xisaabiyaha guud ee qaranka Axmed Daa'uud Geedi.
Qaybta ilaalinta cashuuraha wuxuu la shaqeeyaa labada waaxood ee dakhliga, waaxda wasaaradda maaliyadda ee kala ah cashuuraha beriga iyo kastamada waxa weeye, iyo wasaarado kale oo iyaguna markay hawli looga baahan tahay, sida wasaaradda gaadiidka, ganacsiga oo marka liisanada ay soo qaadanayaan ama ay bakhaarada oo raacino ciidan.
Waaxda waxaa ka go'an in sare loo qaado, la kobciyo takhasusaadka ama xirfadaha ay ku shaqeeyaan shaqaalaha wasaaradda.
Qabanay 2 sannadood dee sanadkii 2020gii waajibaadkiina saaraa xagga dhaqaalaha ama dakhliga dee surplus baan soo saaray. Sanadkii ku-xiga 2020gii waxay nagu soo beednay cudurkada adduunyada aafeeyey. Run ahaantii si kheyr caadiyan uga dabaateen oo laga wada dabaashay. Kolley waxaan odhan lahaa sanadka 2020 iyadoo waxaa isdhacay aad ogeydeen 1.9 baa noqday wixii farqiyada ahaa ee ahaa miisaandiis dhintay. Wixii dhacay adduun ka dhacay amba inagu dhacay intaasina maxaa u dhigantaa? Dee 2 bilood qaadka waa tii la joojiyey. Haddii qaadka aan la joojin lahayn intan iyo in ka badanba ama cudurkan ba u jiri lahayn, aan waxaan qabaaba in miisaanadeennu intii la filay labilaabkeeda soo bixi lahayd.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Muuse Ibraahim Salafe.
Qorshaha waxaa laga sameeyey qorshe howleed sanadla ah, annual work plan. Xafiis kasta amba waax kasta maanta wuxuu leeyahay annual work plan, jilbaha la istaray, muddo laga doodayey, dibadda loo baxay, madaxda wasaaraddu ay approve gareeyeen. Waax kasta annual work plankeeda amba qorshe howleedkeeda sanadlaha ah waxaa ka sii farcamaya qorshe howleed shakhsi. Sida uu xisaabiyuhu tilmaamay, runtii sanad adag baynu ka soo baxnay, Ilaahayna wuu inagu guuleeyey. Guusha Ilaahay idamkii waxa aynu dadaal aynu samaynay oo hadh iyo habeen madaxdu isku imanaysay, min xisaabiya ilaa iyo mas-uul, 24-ka saac ilaa habeenkii laysku imanayey, mar xaaladda la eegaya dhaqaalaha, mar la eegaya maamulka miisaaniyadda, sidii layskugu sargoyn lahaa baahida miisaaniyadda ee taalla iyo xaaladihii adkaa.
Si weyn baa laydinku warramay, hadday tahay agaasimo waaxidada, waaxda xidhiidhka dadweynaha, waaxda miisaaniyadda, waaxda dhaqaalaha iyo tirakoobka, waaxda kasta, labadiina waaxood, xisaabiyaha guud, wax allaaliya xog lahayo o dhan, hadday tahay work planka, hadday tahay strategic planka, hadday tahay waaxda shaqaalaha, war baa laydinka dhergiyey. Ujeeddada koowaadna waxa weeyaan inaynu isla soconno oo runtii aynu dee level wada gaadhno ah inaynu wax wada ognahay oo ka war heshaan qaabka iyo qorshaha iyo nidaamka ay wasaaraddu u shaqaynayso.
Ugu dambeyn hadalka waxaa soo afmeeray wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire, waxaana uu yidhi:
Isma lahayn sidaynu ugu guulaysanay baynu ugu guulaysanayn. Maalin keliya mushahar lama waayin. Lacagteenna qiimaheedu hoos uma dhicin, sicir barar inama soo salaamin, cid aynu deyn ka qaadanay caalamka oo waxay nagu leeyahay ma jirto. Marka horta runtii waxa intaasoo inoo suurtageliyey dadaalkii aad samayseen aynu wada samaynay giddigeenbaba. Waan idinka mahad celinayaa mar kale.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.